Maanta Fahiime Yuusuf Quuje may ahayn iyadoo dalkeedii iyo dadkeedii iyo ubadkeedii oo ah maamadii reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay iyo ummadda af Soomaaliga ku hadashaba, way nagu ceeb. Oon idinku ducaynayaa inay inantaasi ay si xor ah magaalada ku marto. Wixii maxaabiista xidhan ee la kala haysto anay madaxaygaa saaran yihiin, halkan ka keenayno iyo sida loola kala wareegayo. Fihiimana dee madax iyo mijaba inaad soo dhoweysaan, wixii caloosha wax ugu hayaan inay saamaxaan ayaan idinka codsanayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Barnaamijka guud ahaanba waxaynu ku eegi doonaa wararka ka soo baxaya magaalada Hargeysa. Haddii la isla dhex marayey oo lalahaa Fahiime Quuje waa la sumeeyey, Hargeysa ayay ku xanuunsanaysaa, xaaladeedu waa bariga dhexe, mar ayay kasoo muuqatay warbaahinta, haddana mar labaad ayay kasoo muuqatay, ilaa aakhirkii maanta au hadlay mid ka mida salaadiinta waaweyn ee deegaanada Hargeysa iyo Burco, waa Suldaan Daa'uud. Suldaan Daa'uud oo warbaahinta la hadlayay maanta oo ay garabkiisana kasoo muuqatay mar kale Fahiime Quuje oo kasoo goosatay maamulka Waqooyi Bari ee xaruntiisu ay tahay magaalada Laascaanood, ayaa suldaanku waxa uu si kal iyo laaba uga codsaday shacabka reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, in ay ka aqbalaan, isagoo u ducaynaya in ay Fahiima magaalada Hargeysa ay si nabadgelyo ah ku marto. Waxa uu leeyahay suldaanku: waan idin baryayaa, waan idiin ducaynayaa, ducadayda qaata oo gabadhaasi si nabadgelyo ah waa inay ku martaa daamaha kala duwan iyo xaafadaha magaalada Hargeysa. Anna waxaan idiin ballan qaadaya, ayuu leeyahay, oo madaxayga saaran maxaabiista weli ku xidhan magaalada Laascaanood oo aan u howlgali doono sidii aan u soo dayn lahaa maxaabiista tiradoodu lagu qiyaasay ilaa iyo 400 oo maxbuus.
Anugu waxaan idinku codsanayaa oon idinku ducaynayaa inay inantaasi ay si xor ah magaalada ku marto. Wixii maxaabiista xidhan ee la kala haysto anay madaxaygaa saaran yihiin. Maanta halkan waxay nala joogto Fahiime Yuusuf Quuje, tolkeed bay raacday. Maanta ninna qof ninna tolkii kama hadhayo, cidlana kagama dhaqaaqayo. Sax iyo khaladna qofku tolkii hadduu ula socdo dee wax lala yaabo maaha. Maanta Fahiime Yuusuf Quuje may ahayn iyadoo dalkeedii iyo dadkeedii iyo ubadkeedii oo ah maamadii reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay iyo ummadda af Soomaaliga ku hadashaba, way nagu ceeb. Oon idinku ducaynayaa inay inantaasi ay si xor ah magaalada ku marto. Wixii maxaabiista xidhan.
Hagaag, waxaa la odhan karaa arrimahani oo dhani waa dhoolatus dhinaca amniga iyo xaaladda dhabta ay ku sugan tahay Fahiime Quuje, gaar ahaan joogitaanka magaalada Hargeysa. Waa laga dayrinayey, waxaana aad loo hadalhayay in xaaladeedu ay khatar ku jirto, taasi oo ay ugu dambayn laftigeedu qiratay in aanay jirin wax cabsiya oo ay ka qabto joogitaankeeda magaalada Hargeysa.
Horaan u sheegay maalintaa soo degay baan martina ma yihi, maganna ma yihi, cabsina ma qabo. Saaka waxaan joogay khayriyadii iyo diyaaraddii, hadda waxaan joogaa New Hargeysa. Jigjiga yar baan wax ka soo wada quraacannay, saddexda daamoodba waa isku maray, masallihii baan hadda tegayaa. Wardareesha Isxaaq iyo Dhulbaanta waa isleeyihiin, warkeennu afka un baynu ka shubnaaye, isjidjid sii dheeri ma jira, waxaa ha u bixina.
Fahimay, dhawaan waxaad la kulantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Bal kulankii madaxweynaha la kulantay bal ka war.
Wuxuu ahaa kulan muwaadin iyo madaxweynihiisiiya, kulan nabadeed buu ahaa, fariin nabadeed bay ahayd.
Dhinaca kalena waxaynu arkaynay Cabdiraxmaan Ciro oo laftigiisu iyadana ku qaabilay xafiiskiisa, isla markaana u sheegay inay iyadu hormood u tahay maamulkii dhannaa ee Waqooyi Bari oo isagu tartiib tartiib ugu soo laabanaya magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Ciro dhankiisa isna wuxuu leeyahay: waynu isku soo hilownay, waynanu isku soo noqon doonaa.
Magaaladuna waa magaaladaadii.
Soo noqoshada Fahiima iyo muwaadiniinta kale ee dee timiba waxay qayb ka qaadanayaan isu soo helowgii, israbitaankii iyo walaalnimadii inay soo noqoto. Waan soo dhaweyneynaa, si lixaadle baan u soo dhaweyneynaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in rabitaankiina aynu rabno ee niyad wanaagga ahi uu suurto galo. Isku dayo badan way jireen oo dunida laftigeedu doonaysay, maadaama aanu siyaasadda iyadoo caddaynay, in dhinaca kale ay qanciyaan, taasina weli lagama quusan.
Maanta maalintaa dhexdu marada igu xidhnayd ee aan dhididayey ee inaan noolaadiyo inaan dhintaana kala jeclayn, midhaheedii caawanaya. Waxaan uga mahad celinayaa oo ku ammaanaya oo ku boorinayaa ra'iisul wasaaraha qaranka Sayid Xamse Cabdi Barre oo halgankaygii iyo tacabkaygiiba hirgeliyey, iyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, idinkoo gutay waajibaad, haddana mahadsan idin baan leeyahay, waa idin mahad celinayaa. Abaalkiinu janno noqoy oo intaasoo aad ku sii dartaan. Saaka wiilal badan oo aan aasay, ehel badan oo aan waayey, adeero badan oo iga dhintay, aan sababsaday dartood inaan xanuun ula noolaado, caawa ka samraya. Wixii aan u dagaalamayey ee dagaalka ugu jiray ee ahayd inaan Soomaali kala go'in, Laascaanoodna ay u hesho xorriyad, in calanka Soomaaliya dadku hoos harsadaan, waan helay. Oo adiga arkaya dadku inay qoraxdu haysiin, roobku daan, ma kala jeclayn. Waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqor.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay Fahimo. Adoo soo koobaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, reer Laascaanood maanta waxaa lagu dhawaaqay inay maamul rasmi yihiin, sidoo kale shirka ka qaybgalayaan golaha wadatashiga. Maxay uga dhigan tahay?
Maalin weyn bay nooga dhigan tahay, way nooga macno badan tahay maalinta xorriyadda Soomaaliya isku timi 60-kii, waayo Soomaali oo mar kale kala luntay oo la kala goyn rabo ayaanu dib u badbaadinay. Insha Allah waxaanu halgan u geli doonaa sidii Burciyo, Hargeysa iyo Boorame looga taagi lahaa calanka Soomaaliya, ayagana xayndaabka Soomaalinimada ugu soo noqon lahaa.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.